Maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyeyba degmooyinkan gobolka Banaadir waxaa ka jira ciyaal la yidhahda ciyaal weero. Xilliganna waxaa lagu jiraa xilligii bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badanna dadka muslimiinta Soomaaliyeed habeenkii waa ay cibaadeystaan bisha barakaysan, hadday noqon lahayd salaada taraawiixda iyo midda taajudka ahba. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegayaa in howlgal ay wadaan maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, ciyaal weeradaasi oo xilliyada dambe iminka u diga rogtay in ay halkaasi ay ka soo baxaan, islamarkaasna ay dhibaateeyaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa qadka telefoonka Raadiyo Kulmiye goor dhaweyd kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal hawsha ay hayaan iyo ciyaalkaasi sida loo xakameyn karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa ku salaama baha saxaafadda ee weliba Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dabcan waxaan joognaa bulsho maaragtay isheeg iska dhiban, Ramadaanna ku jirto, rag dhalinyaro ah oo maaragtay isheeg noocyo badan oo muxuu ahaay isheeg dad la maraxabaabiyey oo aaminsan inay maaragtay ayagu wax wadankaba uu sharci ka jirin aaminsan oo dhalinyarahana waa ka kaceen. Sida aad ogtihiin oo la socotiin, maalmahan bulshada waxay ka qaylinayeen ciyaal weerar, ciyaal la yidhaahdo oo warafka iyo muxuu ahay midiyaha iyo maaragtay ku dagaalamayay, dadkana baabi'inayo, hantida dadweynahana baabi'inayay. Kuwaasaan maalmahan daalaadhacaynay. Waxaan kaloo dhibaato kusii qabnaa weliba waalidiintii oo dhalay oo markii ayaga la doono hayadaha amniga gacanta kusoo qabtaanne aanan ka haraynin, marka horena aanan inay xafidaan aanan isku dayaynin. Caqabadahaasaa jiro.
Waa gartay. Marka siibaad u xalliseen?
Wallaahi mar walbaba qofka inuu maaragtay taarget noqdo oo xogtiisa la helo, meelaha uu ku jiraan iyo meelaha ay ka dhaqaaqaan iyo xaafadaha ay degan yihiin. Dabcan mid kamida marka la qabto, inta kalena ayagaa sheegayo. Markay ayaga is sheegaanna waa un markaasaan hayadaha amniga ay daba kacaan, guryahoodii laga soo qabto iyo in la helo muxuu ahay ayagoo dagaaladii ku jiro oo howlgaladiiba ku jiro, in maaragtay ciidamada ay iyo maamulka intiisa kaleba lasaga hortago. Markaasna inta gacanta looga dhigi karo looga dhiga, markii la helana inta kale taarget lagu sii raadiya ayagan, insha Allah saasaan ku qabanaa.
Marka hadda waxa oo ciyaal weeradaas ah oo aad haysaan miyaa jira lambar ah?
Wallaahi ciyaal weerarada waa haynaa, hayadaha amniga gacantooday ku jiraan. Waxii la qabtana waxaa muxuu ahay sheeg maxkamadaha dabcan loo gudbiyaa. Laakiin waxaan caawa leeyahay inaad fariin dheer aan la wadaaga aan rabaa waxay tahay waalidiinta marka horena qoyskoodii iyo gurigoodii carruurtooda aan ka warqabin, markii muxuu ahay wakti dheer lagu bixiyo oo lasoo qabtane aan waalidiintiiba laga hey karin oo maaragtay ayaga caqabada koowaad ay yihiin. Qoladaas waxaan leenahay waalidiinta in maaragtay hawada iyo meel walba aan u marin aan diyaar u nahay in maaragtay aysi caruurtoodii aysan moogaanin, meel kasta ay tegayeen ay ogaadaan. Mar walbana waa ku celcelinaa. Waxaan leenahay waalidiinta dhalay ilmaha dadka dhibay ee maaragtay waan dhihi karnaa kuwaas waaba kuwa fadaroobay oo dulli noqday oo qaabkay u shaqaynayaan ama ummadda ay ugelayaan aan wax lagu daysan kara aanse ahayn, loona fadhi karin, lana fiirsan karin. Marka ciddii maaragtay ninkaas oo noocaas u shaqaynaya lasoo qabto oo soo daba kacda, waxaan leenahay isaga way ka dembi badan yahay, waayo waalidka iyo canuga waalidkaa dembi badinayo.
Marka guddoomiye, degmada Kaaraan xilligan waa xilligii Ramadaanka, dadku waa ay cibaadaysan lahaayeen weliba waktiga habeenkii ah. Maxaa qabateen? Xaafadaha qaar waxaa la leeyahay xataa masaajidadii in la xidha ayay ku dhow yihiin oo laga cibaadaysan layahay.
Xashaalila, hadda maalmaha habeenadan sida aad dareemaysa waa dul taagannahay, waana barbar taagannahay, bulshadana waynala shaqaynaysaa. Meel kasta ay caawa nogala sheegaan xilligii dambe inay isu bedelaan ay gaareen. Hadda xilliyadii horey soco jireen way maaragtay way soco waayeen. Annagana taargeday noo yihiin, waana u taaganayo.
Marka xilliyada dambe oo ay socdaan waa xilliyadee?
Waxaa laga yaabaa in xilliga dambe oo xilliga ummadda cibaadaysa laheeday markii ay dhibi lahaayeen, annagu inaan maaragtay masaajidadii iyo meelaha aan ku tabaynaba ay taarget noo ahaadaan. Muxuu ahay sheeg habeenada xilliga dambe wixii 6 saac ka dambeeyana xilliyadii suxuurtoo kale inay socdaan, annaguna intii oo kale in jawiga loo bedela. Laakiin haddaba xilliga hore howlgallada waa badan yihiin. Marka maadaama ay howlgallada badan yihiin, ciidamada u taagan yihiin, ayaguna siday doonto u noqon mayso.
Marka degmada Kaaraan waa ay ballaaran tahay, xaafadaha ay u badan yihiin maxaad nooga xusi kartaa?
Xaafadaha ay u badan yihiin waa meelaha waaxaha Nageyle iyo Jabuuti ay ugu badan yihiin. Meelaha aan ka howlgalnana meelaha ugu badan waa.
Waa gartay. Marka bal waxaad iiga warantaa, waxaad tiri waalidiinta ayaa daba taagan, wax wacyigelin ah oo aad samayseen oo aad u sheegteen waalidiinta in ay ubadkooda ceshadaan, in amniga ay ka shaqeeyaan iyo ma jirtaa?
Walaalo, waa jirtaa. Maalinta Jimcaha oo kale masaajidadan ka aan heesi jeedinaa culamadii iyo dadkii odayaasha tukanaya jameecada masaajidada. Waa isqaybinay, waa loo wacyigelin waa sameynay, haweenkii waa la kulanay, odayaashii iyo cuqaashii waa la kulanay, cid kastana miidiyahana waa u marsiinay, masaajidadana waa isugu tagnay, meel kastana waa ka wacyigelinay. Waxaan rabnaa hadeerna idinku laftikiina bahda saxaafadda inay meediyaha ku celceliyaan in caruurtaas cid walba canuga ay ka naxayso, midkii aan aabbayo hooyo lahayn asagoo mogtahay. Dabcan waxa waaye meesha dhaqan celintaan geynaynaa, laakiin kuwa waalidiinta leh ee waalidiinteeda og yihiin inay wax soo hadlayaan, caawa dad soo dilayaan, gurigoodina ku og yihiin, haddii hayadaha amniga soo qabtaana soo dabakacayaan, aan rabnaa in aad muxuu ahay arrintooda xisaabtooda loo adkeeyo.
Waa gartay, guddoomiye. Degmadan aad guddoomiyaha ka tahay ee Kaaraan waxa ay ka mid tahay degmooyinka hubka ugu faraha badan ee Muqdisho uu yaallo. Haddana waxaa la leeyahay ciyaal baa laga cabanayaa. Marka seebay waxaas isu keenayaan? Dadkan hubka wata ee degmada ku sugan laftooda miyaanay amniga ka shaqaynayn, dhinac kastaba ha ahaadaane?
Canugan iyo ninka amniga muxuu qoriga wataa isma qusayn karayaan, waayo sababtoo ah canugan wax uu ka xishoonayo ma laha. Ninkaas qoriga watana mar haddii uu maaragtay ay sheega canugaas ama waxaan dhaaf yidhi ama uu dhaafi waayo, waxaa dhibaato ku imaan kartaa in canugaas naftiisaba uu ku waayo dhowr jeer, sida dhacdada ee u dhacday. Muxuu ahay in askari oo gurigiisa ku jiro inta loogu galo lagu tuuriyayo, xabad uu ku rido. Ciyaalka waa tiro badana, mid kamid ay xabadda qabsato, kadibna eheladii iyo askarigii dhibaatada geystay ay muxuu ahay caqabad ay dhex martaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.